Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay maqaasidii iyo duulaanadii rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ka bilaabaynaa macrakatu Badrin alkubraa, duulaankii Beder ee weynaa. Duulaankaas sababta uu ku yimid waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa waxay magaalada Madiina uga ambabaxeen in ay qabsadaan safar ka yimid bilaadu Shaam oo Maka reer Maka leeyihiin oo Maka u socda, Quraysh leedahay, marka oo uu Abu Sufyaan oday u yaho hogaaminayo. Muslimiinta xoolahoodii Quraysh baa dhacday, waa ogtihiin. Marka xoolahooda ganacsiga oo Maka ama u socda ama ka yimi oo bilaadu Shaam iyo u kala gooshaya ayay isku dayi jireen mar walba in ay qabtaan. Marka saasay u soo baxeen, laakiin Ilaahay meeluu qadar ka wada weeye, awrtaasi iyo gaadiidkaasi wuu fakaday. Isaga Abu Sufyaan markuu dareemay in lagu soo socdo ayuu qayladhaan u dirsaday Quraysh iyo Maka oo uu yidhi xoolihiina soo gaara. Markaasaa ciidan tiro badan uu soo baxay. Sababta uu ku yimid saasay ahayd. Taariikhda u dhacay 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijrada uu nebigu Madiine yimid bay ahayd. Waxaa loo yaqaanaa Ghaswatu Beder Alkubraa, duulaankii Bedertii weyneyd. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Yowma Alfurqaan, maalinkii Ilahay xaqa iyo baatilka uu kala saaray. Waana maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa arki doonaa. Meesha ay ka dhacday waa waadi la dhaho ama tog la dhaho Beder oo u dhexeeya Maka iyo Madiina. Madiino dhankeeduu xigaayo 150 kilomitir ayuu xagga Koonfur Galbeed kaga beegan yahay. Makana ilaa 300 oo kilomitir ayuu dhinaca waqooyi ka soo xigaa. Dadka ka qayb galay nebigu caleyhi salaatu wasalaam ciidan tiradiisu ay 300 ka badan tahay, 313 ilaa 319 inta u dhaxaysa ayuu nebigu hogaaminayay, oo badankoodu ay Ansaar yihiin. Gaalada mushrikiinta ahina waxay ahaayeen ciidan xuduudda 1000 nin meelahaasa oo Abujahal uu hogaaminayo. Nebiga iyo asxaabtiisu laba faras keliyay wateen iyo 70 awr oo gaadiid ah, laakiin nimankan gaadiid badan iyo xoolo ay qashaan oo badanna waa wateen. Ilaa toddobaatameeyo faras inay wateen ayaa la sheegaa, rag hub badan watana waa ahaayeen. Dagaalkaasi marka haddii uu dhacay oo meesha Beder la yidhaahda la isaga hor yimid, natiijadiisii wuxuu ku dhammaaday inay muslimiintu guulaystaan iyaga oo tiro yar oo qalab yar, gaaladuna ay jabaan iyagoo tiro badan oo qalab badan, oo 70 laga dilo, 70-na laga qafaasho, halka muslimiinta 14 saxaabi ay ka shahiideen. Waxaa kale oo natiijo ah ka dhashay muslimiinta inay dhulkaas haybad weyn iyo meeqaan ku yeeshaan Jaziira Alcarabiya. Nimankii Quraysheed oo Carab oo dhani ka dambeysay, nimanka ka adkaaday, waxay noqdeen niman calan baan u taagnay, sida dhallinyaradu u yidhaahdaan, oo ay bilaabata marxalad cusub oo ay noqoto dowlad islaamiya, dowlad la ictiraafsan yahay oo muhima oo daciifnimadii ka baxday oo marxalad awood iyo Guuleed joogta. Faa'iidooyinka iyo duruusta ugu muhiimsan oo laga kororsaday waxaa ka mid ahaa Ilaahay in la rumeeyo iyo Ilaahay in la tala saarto iyo Alla ku-xiraantu qiimaha ay leedahay. Dadka iyagoo tiro yar iimaankooda iyo Allah ay tala saarteen iyo ikhlaaskooda ay camalka saalixa Ilahay dartiisa u socdeen ba Alla ku guuleeyey. Adiga oo Ilaahay tala saaranaya oo baryaya ka sokowna inaad dadaal samaysid oo wixii awooddaada ah oo ciidan ah oo hub ah oo xog ah oo qorsho ah oo goob fiican oo la dega ah oo waxaasoo dhanna waa lagaa rabaa. Alakhdu bilasbaab baa la dhahaa. Midda kalena qiimaha ay leedahay midnimada iyo kala dambaynta muslimiintu, inay dad isku duuban oo walaalo ah oo isjecel oo midaysan yihiin, hoggaankoodana u hoggaansan oo amarka ka qaadanaya. Waxaan kaloo faa'iidooyinka laga helay ka mida ama laga kororsanayo ahmiyadda ay leedahay shuurada iyo wadatashigu. Nebigu calai slat salaam intaan dagaalka la gelinna asxaabta wuu la tashada, waa arki doonaa. Meesha la degayana talaa laga siiyo, wuu qaatay.
Markuu dagaalka ku guulaystay kadib oo maxaabiistii lasoo qabtana, maxaabiista sida loola dhaqmayo ama loo maaraynayo wuu la tashaday. Marka weligeed saasay ahayd nebiga dhaqankiisa. Arrinta kale waxa weeye asxaabtu sida ay naftooda u hureen oo diinta ugu bixiyeen baan meeshaa ka kororsanaynaa, oo dadaalkaa faraha badan u geysteen, iyo dagaalka in loo diyaar garoobo aad dad heegana tahay oo marka lagu baahdaba aad hore ka howlgeli kartidna waynu ka kororsanay. Intaa haddaynu marka hordhac ka dhignay si suurada iyo muuqaalka duulaankaas loo fahmo, waxaynu gelaynaa inaynu kitaabka marka axaadiistii uu baabkan ka qoray ku saabsan macrakatu Beder ama ghaswatu Beder ayaynu marka akhriyi doonaa. Qaala: ghaswatu Badrin wamaa bacdaha. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay duulaanka Beder iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey ilaa laga gaaray duulaankii Uxud. Baabu fadli man shahida Badra. Baabkaani wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leeyihiin dadkii ka qayb galay duulaankii Beder. Can Jaabirin radia allahu canhu ana cabda lixaatibin jaءa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yashku Xaatiba, faqaala: ya rasuula allahi, layadkhulana Xaatibun innaar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kadabt, laa yadkhuluha, fainahu shahida Badra walxudaybiya. Rawaahu Muslim. Jaabir ibni Cabdilaahi baa nabiga wuxuu ka wariyey inuu nin addoona oo uu lahaa Xaatib ibni Abi Baltaca radia allahu canhu uu nebiga u yimid, addoonkaa u imanaya isagoo uga dacwoonaya sayidkiisa oo Xaatib ah. Hadalkiibuu marka ninkii wuxuu ku daray inuu nebiga ku yidhi: rasuul Allow, ninkan Xaatib ihi naartuu geli doonaa. Addoonkiibaa dhahaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: beentaa weeyaanoo ma uu gelayo, sababta oo ah wuxuu ka qayb galay duulaankii Beder iyo Xudaybiya labadaba, oo baycatu Ridwaanna wuu ka qayb galay. Arrintaa marka waxay kutusaysaa fadliga ay leeyihiin reer Beder. Waxaynu kaloo arki doonaa iyada oo la odhanayo: maxaa ku ogeysiiyey Sayid Cumarow in Ilaahay reer Beder uu daalacday oo uu ku yidhi waxaa doontaan sameeya, waa idiin dambi dhaafay ama jannadan idin gelinaya? Marka dadka Beder ka qayb galay fadligooda bay ina baraysaa xadiiskani ina baraya. Baabun ashuura qabla almacraka. Baabkana wuxuu ina barayaa intaan dagaalka la gelin in la tashado. Imaam Albukhaari baa Cabdillahi bn Mascuud ka wariyey inuu yihi: shahidtu min Almiqdaad bni Alaswadi mashhada laan akuuna saaxibahu axabu ilaya mima cudila bih. Waxaan goobjoog ka ahaa, buu yidhi, arrin uu sameeyey Miqdaad ibn Alaswad oo inaan iyadoo kala helo aan siisan lahaa adduunyada oo dhan. Ata nabiya wahuwa yadcuu cala almushrikiina faqaala: laa naqulu kama qaala qowmu Muusa idhab anta warabuka faqaatila, walaakin nuqaatilu can yamiinika wacan shimaalika wabayna yadayka wakhalfak. Wuxuu yidhi nebiga oo gaalada habaaraya ayuu Miqdaad ibn Aswad la hadlo, wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, anagu kugu oran mayno sidii Nebi Muuse qowmkiisu ay ugu yidhaahdeen adiga rabbigaa taga oo gaalada la soo dagaalama, annagu halkaan sii fadhiyaynaaye, annaga muslimiintahay adiga ku oran mayno, ee waxaan ku leenahay adiga iyo rabbigaa dagaalama, annaguna waxaanu ka dagaalamaynaa, Nebi Allow, midigtaada iyo bidixdaada iyo hortaada iyo gadaashaada, intaba waa ka dagaalamaynaa. Marka Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ashraqa wajhuhu wa sarahu, yacni qowluh. Wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga oo wejigiisu iftiimay oo hadalka uu yidhi Miqdaad ibn Aswad aada ugu farxay baan arkay. Marka inaan hadalkaasoo kala idhaahdo oo saasoo kale aan nebiga uga farxiyo, wax kastoo adduunye ah waa siisan lahaa. Qaala can Anasin radia allahu canhu ana rasuula lah sal alay wasalam shaawara xiina balagahu. Xadiiskan Imaam Muslim baa Anas ka wariyayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday asxaabtiisa markii uu ka war helay iqbaalu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan oo ka soo noqday xagga Shaam oo Maka u socda. Markuu xogtiisa helay ayuu asxaabta la tashaday. Qaala: fatakallama Abu Bakrin faacrada canh, uma takallama Cumaru faacrada canh, Faqaama Sacdu bnu Cubaadata faqaala: "Iyaana turiidu yaa rasuula Allah? Fawladii nafsii biyadihi low amartana an nukhiidaha albaxra laakhadnaaha, walow amartana an nadriba akbaadaha ilaa barki lghamaadi lafacalna." Markuu nebigu ila taliya yidhi, Abubakar baa hadlay, hadal fiican buu sheegay. Haddana Cumar baa hadlay, hadal fiican buu sheegay. Riwaayadaha kalaa caddaynaya. Markaasuu Miqdaad ibn Alaswad hadlay, oo hadda arrintii aan soo marnay ahayd. Markii saddexdaa nin iska daba hadleen ayuu haddana nebigu ku celiyay: "Ashiiruu calaya ayuha annaas, waardadow ila taliya." Markaasuu istaagay Sacad ibnu Cubaada baa halka ku taal, laakiin waxaa raajixa ninka istaagay inuu Sacad ibnu Mucaad yahay, radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga miyaad noo jeedaa, rasuul Allow? Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadna amartid geela aan fuushannahay inaanu badda jiirsiino oo aanu dabaal siino oo waanu jiirsiin lahayn. Haddaadna amartid inaanu geela weligayaba wadno ilaa aanu meesha Barkilkhimaad la yidhahda ka gaarno, aanu geelaa wadno, aanan joojin, waa samayn lahayn." Barkilkhamaadku waa meel waxay yidhaahdeen kaga beegan Maka, 5 beri looga socdo oo xagga xeebta ah weeyaan. Yani waa meel iyaga aada uga fog oo ay dhici karto 700 kilomitr qiyaasta waxa noqon kara inay tahay laga yaabo. Marka yacni haddaad badda galana tiraahidna waa kula gelaynaa, haddaad weligiin socda oo jihaad wada tiraahidna waa yeelaynaa. Hadalkaas ayuu jeediyey Sacad. Qaala: fanadaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaasa fainطalaquu xataa nazaluu badran, wawaradat calayhim rawaaya Quraysh wa fiihim gulaamun aswadu libani lxajaaji faakhaduuh. Wuxuu yidhi nabigu marka dadkiibuu u yeeray, wayna dhaqaaqeen ilaa ay Beder degeen. Ceelashii Beder oo laga dhaansanayaa marka dhaankii reer Quraysheed baa yimid oo uu ku jiro wiil madow oo reer Banilxajaaj ay leeyihiin. Wiilkii bay qabteen oo qafaasheen. Riwaayadaha qaar baa inay laba ahayeen sheegaya. Fakaana asxaabu rasuuli lah sal ly slam yas'aluunahu can Abi Sufyaana waasxaabih, fayaquulu: ma lii cilmu biabi Sufyaana, walakin hada Abu Jahlin wacutbatu washaybatu waumayatu bnu Khalaf. Wiilkii markay qabteen bay asxaabtii waxay weydiinayaan: ninkii Abu Sufyaan ahaa oo safarka watay warkiisa nasii. Wiilkii wuxuu odhanayaa: anigu kama warhayo Abu Sufyaane, halkan waxaan anigu ka imid oo maraya ciidankii Quraysheed oo ay hogaaminayaan Abujahal iyo Cutba iyo ninka la yidhaahda Rabiica iyo Cutbat bnu Rabiica iyo Shayba iyo Umayat bnu Khalaf, nimankii waaweynaayo Quraysheed oo hogaaminayaa meesha maraya. Faidaa qaala dalika darabuuhu, faqaala: nacam, ana ukhbirukum, hada Abu Sufyaan. Markuu sidaa yidhaahdo way garaacayaan. Markaasuu leeyahay: haddaba waa yahay, Abu Sufyaan baan idinka warramayaa. Markay dilka ka daayaan oo ay haddana weydiiyaan buu wuxuu leeyahay: anigu Abu Sufyaan war kama hayee, meesha Abujahal iyo Cutba iyo Shayba iyo Umayat bnu Khalaf oo Quraysh hogaaminayaa maraya. Markuu haddana dhahay garaacayaan. Nebiguna salaad buu ku jira. Markaasuu nebigu salaaddii ka baxo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, markuu runta idiin sheegana waad garaacaysaan, markuu been idiin sheegana waad daynaysaan. Dhab ahaan ninkani ciidankii Quraysheed buu ka yimid. Qaala: faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: hada masracu fulaanin. Qaala: wayadacu yadahu cala alard haahunaa wahaahunaa. Qaala: famaa maata axaduhum can mawdici yadi rasuli lah sal ly salam. Imaamu Muslim baa xadiiska wariyey. Nebigu alayh salatu salaam gacanta ayuu dhulka meela ku taabanaya. Wuxuu leeyahay: meeshan hebel meydkiisaa la dhigi doonaa oo madaxdii Quraysheed ka mida. Haddana meel kaluu leeyahay: meeshaana hebel baa la dhigaya, intuu gacanta saaro. Marka wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska warinaya waa Anase, wuxuu leeyahay: ninna kama fogaan meeshii nebigu tilmaamay, meeshii uu gacanta saaray baa nin walba la dhigay. Waa wax Ilaahay u waxyooday. Marka xadiiskan waxyaaba badan baan ka faa'iidaysanay, sida baabka loo sameeyey la tashiga dagaalka inta aan la gelin in la tashado oo tale iyo qorshe la isku ogyahay lagu galo, waa ka faa'iidaysanay. Waxaynu kale oo ka faa'iidaysanay asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay naf iyo maal diyaar ula ahaayeen oo nebiga ay naftooda iyo waxooda ugu furan, ay dheheen: badda haddaana gelisid waa gelaynaa. Arrintaasna arrin aada u qiimo badan bay ahayd. Arrinta saddexaadna waa midda Qur-aanku tilmaamayo.
La yiri waxaad jeceshihiin inaad qolada sahlan heshaan oo Abu Sufyaan iyo safarka xoolaha inaad heshaan baad jeclaydeenoo inaad ciidankaa la kulantaan dee ma jecel. Dabcan dadka qaarkiisu weeye, oo waxay ka muuqataa sida ay wiilku markuu Quraysh sheegana u garaacayaan, markuu Abu Sufyaan sheegana u daynayaan bay tusaysaa. Arrinta kale waa Nebiga calai slat slam bishaaradiisa oo raggii waaweynaa oo diinta laga wadi waayey oo Quraysheed meelahan in la dhigi doonuu nebigu kusii bishaareeyey. Qaala baabu ducaaun qabla almacraka. Baabkaana wuxuu ku saabsan yahay inta aan dagaalka la gelin in la ducaysto. Bukhaari baa Cabdillahi bn Cabaas ka wariyey oo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isaga oo ku jira cariishkii loo dhisay: "Allaahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdak, allaahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowm." Ilaahow Rabbiyow, ballankii aad ii qaaday Ilaahu ii oofi. Ilaahow intaan haddii aad la halaago oo la laayo asxaabta lagu caabudi mayo maanta kadib. Saasuu Ilaahay ku baryayey. Markaasuu gacmaha kor u taagay oo qiblada u jeeda oo Ilaahay ducada ku celceliyey oo ku celceliyey ilaa maradii uu kor ka qaba ay ka dhacday, oo Abuubakar intuu maradii garbaha u saaray buu yidhi: "Rasuul Allow, arrintaasi waa kugu filan tahay. Ilaahay waad ku celcelisay, ilxaax baad ku samaysaye, way kugu filan tahay." Saasuu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Isaga oo marka qaba cambuur bireedkiisii ayuu qolkii ka soo baxay oo akhriyaya: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Isagoo akhriyaya oo faraxsan oo asxaabta u bishaaraynaya ayuu ka soo baxay cariishkii uu ku jiray ama qubadii loo dhisay. Macnaha aayaddu waxa weeye ragga waa la jabin doonaa ama ciidankan isu yimid oo gaalada ah, waana dubur jeedin doonaan, way carari doonaan. Adduunyada ciqaabteeda keliya iyo jabka adduunya keliyana arrintu ma ahane, saacadda qiyaamaha uga sii daran oo uga dhib iyo masiibo weyn oo ka kharaar oo ka xanuun badan. Yacni jabka iyo baabi'inta hadda lagu samaynayo arrintu maahe, aakhiro balaayada ku sugaysa baa ka sii weyn ayuu uga jeedaa. Marka xadiiskana waxaynu ka faa'iidaysanay in Ilaahay aada loo baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu baranay oo kale in Ilaahay aada loo xuso. Waxaynu soo aragnay in la tashado. Waxaynu soo aragnay in xog la raadiyo. Waxaan soo aragnay in la isdhiirigeliyo. Wax fara badan qaarra waynoo iman doonaa. Marka in aada Ilaahay loo baryo inuu guusha ku siiyo oo uu gaalada jabiyo. Xadiiska Imaam Bukhaari baa wariyay. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.